Ugu dambayn waxaa la soo gaaray xilligii kala baxa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barrena caawa si toosa ayay u kala dhaqaaqeen. Madaxweyne Xasan Sheekh nin maalmo ka hor uu xilka ka qaaday, sidoo kalena shaqada uu ka eriyey, ayuu Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre caawa dib ugu celiyey shaqadiisii, weliba asigoo ku xumaynaya madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Tallaabadan ayaa lagu fasiray mid dad badani ay sheegayaan inay tahay in Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu cagta saaray wadadii Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ku saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uuna doonayo inuu kula wareego guud ahaanba shaqooyinka madaxtooyadu ay leedahay hadda oo uu awoodda u leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo uu waqtigiisa dhammaaday. Xamse iyo Xasan afartii sane waa isla dhammaysteen, laakiin waqtigii ugu dambeeyey ee afartoodii sane markii uu soo dhammaaday ayay hadda qoorta isu galeen. Waxa ugu weyne laysku haystana waa ninkaan ad aragtaan. Waxaa lagu magacaabaa Cabdimaalik Cabdulaahi Cabdi, waa agaasimaha guud ee xafiiska amniga qaranka. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa maalmo ka hor shaqada ka eriyey, laakiin Xamse ayaa caawa dib ugu soo celiyey, asigoo weliba si toosa u sheegay in aan laga qaadi karin xilka, Madaxweyne Xasan Sheekhna uu ku qaldanaa tallaabadii uu qaaday. Si toosa ayaa loo kala dhaqaaqay. Waxaa la soo gaaray xilligii kala baxa iyo xilligii kala miiradka. Warbixintan ayaan kugula wadaagayaa ninkan saameynta uu lahaa, sababta Madaxweyne Xasan Sheekh uu shaqada uga eriyey iyo sababta uu mar kale Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre shaqadiisii dib ugu celiyey ayaan rabaa inaan kugula wadaago muuqaalkan. Soo dhawow, aragtidaada inala wadaag qaybta hoose ee commentiga. Xamse iyo Xasan oo 4 sano isla soo jamhadaynayay, ma laga yaabaa inay kala dhaqaaqaan iyadoo afartoodii sano dhammaatay? Ma Xamse ayaa raadinaya dhibco siyaasadeed oo doonaya inuu toogto madaxweynaha? Mucaaradka miyaa ka dhex faa'iidaystay? Xog xasaasiya oo aan helnay ayaan kula wadaagayaa. Mar kale aragtidaada inala wadaag, muuqaalkana sii sheergaray. Xog xasaasiya oo hadda soo dhacda ayaa sheegaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay caawo ku kala kaceen kulan ka dhacay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waxyaabaha ugu waaweyn ee laysku qabsaday waxaa qayb ka ah in Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu shaqo ku celin ku sameeyey ama shaqadiisa uu dib ugu celiyey ninka lagu magacaabo Cabdimaalig Cabdulaahi Cabdi oo ah agaasimaha guud ee xafiiska amniga qaranka. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa amray maalmo ka hor in shaqada laga ceyriyo. Markii laga ceyriyey, Xamse ayaa maqlay, asiguna dib ayuu ugu celiyey shaqadiisii. Tanina waxay noqotay dharbaaxo kulul oo madaxweynaha ku dhacday. Caawa kulan ayay yeesheen dhinacyadu, waana lagu kala kacay sida aan xogta xaqiiqada ah ku helayno. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Xamse waa sii kala dhaqaaqaya. Mucaaradka baaqiyo kala duwan ayay dirayeen maalmihii lasoo dhaafay. Haddii aad ogeeday asigoo Sheekh Shariif ammaan kala duldhacaya oo aan weligeed la arag siyaasi mucaarad ahoo bannaanka taagan ammaanaya, Xamse aad aragtay asigoo dhahaya Shariifku doorasho ayuu noo qabtay, waxyaabo badan ayuu soo tiriyey oo uu ku ammaanayo. Hadda waxay maraysaa in Xamse mucaaradkii Soomaaliya ee xafiiskiisa ka kalluumaysanaya, Madaxweyne Xasan Sheekhna ninka loogu soo dabagambanayo oo Xamse noqday. Mucaaradka Soomaaliya guul weyn ayay halkan ka xaqiijinayaan haddii Xamse iyo Xasan ay iska hor keenaan. Sidaan wada ogsoonahay, Maxamed Xuseen Rooble marka uu Farmaajo dhabarka ka tooganaya waxaa tashkiiliya ninka la yidhaahdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligaasi mucaaradka hogaaminayay. Asiga ayaa tashkiiliyey, asiga ayaa fuustooyin soo riixay. Ugu dambayntiina Farmaajo asigu waa isku dhaceen, waxauna la wareegay guud ahaanba doorashadii dalka iyo wax kasta oo awooda, xitaa ciidankii ayuu gacanta ku dhigay, wax kasta asiga ayaa la wareegay. Hadda si lamid a Xamse waddadaasi ayuu maraya. Sheekh Shariif ayaana ku tashkiilinaya Xasan Sheekh inuu ka takhaluso. Ila xog ogaala oo ka tirsan guddiga qaranka ee shaqaalaha rayidka ayaa inoo xaqiijiyey in Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu soo farageliyey kiis shaqo ka saaris ahaa agaasimaha guud ee xafiiska amniga qaranka Cabdimaalik Cabdulaahi Cabdi oo ay guddigu ku heleen been abuur iyo shahaadooyin jaamacadeed. Guddiga Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa soo amray ninkan in shaqada laga eriyo. Amarkiisa ayay qaateen, shaqadii ayay ka eriyey. Xamse ayaa soo qoray warqad shaqo ku celina oo Cabdimaalik shaqadiisii dib loogu celinayo, iyadoo guddoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka loo adeegsaday cadaadis siyaasadeed iyo mid qabiilintaba.
Waxaa la sheegay in Cabdimaalig ay isku hoyb yihiin ra'iisul wasaaraha, uu la yimiday shahaadooyin cusub kuwii hore, haatanna loo oggolaaday in loo diiwaan geliyo shaqaale rayid ah, taas oo haddii ay dhacdo ka hor imaanaysa sharciga shaqaalaha rayidka iyo sidoo kale amarkii uu bixiyey Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweyne Xasan Sheekh amarkiisii si toos ayuu uga hor yimiday ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana la sheegayaa oo muuqanaysa in hadda labada nin si toosa ay u kala dhaqaaqeen ayna ku kala fogaadeen arrinta la xidhiirta in Madaxweyne Xasan Sheekh uu ninkan shaqada ka eriyey, ra'iisul wasaaruhuna uu dib ugu soo celiyey. Haddaba maxay ka dhigan tahay Xamse iyo Xasan oo 4 sano isla soo jamadeynaya maanta inay meeshii ugu dambaysa ku kala dhaqaaqayaan, weliba hal sano oo muddo kororsi oo ay samaysteen ay ku heshiin la'yihiin aynu ku kala tegayaan xilkii dalka? Xamse waxa uu raadinayaa dhibco siyaasadeed, waxa uu rabaa waddadii Rooble inuu maro, musharaxa uu isu soo sharaxo, kadibna uu madaxweyne dalka ka noqdo, doorashada dalkan uu la wareego. Taasina Madaxweyne Xasan Sheekh uma cuntamayso, mar kale inuu tartama ayuu doonayaa, waxayna ku noqonaysaa dharbaaxo kulul oo uusan aqbali karin. Maxay kula tahay aragtidaada? Inala wadaag markan ay la daawo muuqaalka.
Ummad leh dhaqan iyo hiddoweyn, ummad soo jireen ah. Marka laga hadlayo afka Soomaaliga, waxaa la qiyaasaa afafka Afrikaanka marka daraasad lagu sameeyo ilaa 3000 oo sannadood inuu jiray. Marka asalka laga fiiriyo cunsurka Soomaaliga dhiiggiisana, qowmiyad kastoo dunida oo ay guur isdhex maro asalkoodu isma bedelo. Taa macnaheed waxay muujinaysaa inuu asalkii bini-aadanku abuurkiisii inuu halkan ka askumay. Soomaaligu hadduu Chinese guursado, asal Soomaali buu dhalayaa. Hadduu Yurubiyan biyonda guursado, asal Soomaali buu dhalayaa. Halka Afrikaanka kale iyo ummadaha kale ay dhalayaan, loo dhalayo jinsi isku jira. Marka waa asal aan isbedelin. Waxaaba culummada qaarkood anthropologyga yidhaahdaan aasaaskii Nebi Aadan iyo ummaduhu meeshay ka aasaasmeen halka asalkiina Soomaalida haysa. Cunsur badan oo Ilaahay ku manaystay oo yaab lihina waa jira aysan ummadaha kale la lahayn. Markaad asalka Soomaalida xataa fiiriso noocyada jinsiga, waayo Nebi Aadan waxaa laga sameeyey ciidda. Marka ciidda laga sameeyo, ciiddu dee mid madow iyo mid cad iyo mid nooc walba way lahayd. Asalka Soomaalida fiiri, gees ka soo bilowlaa gees, noocyada bini aadamka dunidu uu yahay kalarka isagoo joogo intaba way leeyihiin, ya intaba asal ahaan way leeyihiin. Ummaddu markay sidaa tahay, waxaa faraacintaa sheegata waxyaabaha taariikhda dheer maaragtay Afrikaanka meelaha lagaga faana. Marka culimmada anthropologygu daraasaadkay sameeyeen, Professor Gees baa ka mid ahaa, ilaa 200 oo kelmadood oo ay isticmaalayeen, asalku Soomaali buu ka yimi, waa fircoon, waa firkicoonka. Marka waxay u baahan tahay markaad haddana laga fiiriyo xagga milanka dhaqanka, hadda asalkii dhiigga saasaynu isma bedelo, laakiin xagga dhaqanka Soomaaligu dhaqanka waa milmaa, ya meeshuu tago markaba dhaqan ahaan waa ku milmayaa. Hadda waddannada aynu deriska nahay ee walaalaha nahay, hadda Etoobiya traditional foodkeedu waa wadii, soo maaha? Waa cuntadii. Kenya asal foodkeedu waxa weeye waa ogaalidii, soo maaha? Innaga cad iyo caanay ahayd. Hadda wax tradition food aynu sheeganaa ma jirto, waaba ku muransannahay. Ya hugi waa la mid. Marka laga hadlo dhaqanka soo jireenka ah ee isxukunka ah, ama isma ha noqdo, ama cuqaal ha noqdo, ama ummaddu say u nabadda ha noqoto, ama say u derista ha noqoto, ama say isugu hayaanto ha noqoto, ama say isu guursato ha noqoto, runtii mid walba haddii daraasad lagu sameeyo intaasoo kunoo buug baa laga qori karaa. Marka aad bay laga maarmaanta. Welibana Puntland asal ahaan waa meesha dhaqanka iyo asalka Soomaaligu uu ka guuray, asalka Afrikaanka o dhanna isagu ka guuray. Hadda Kushitiga innaga Soomaalidu laba doodood baa jiro, dood Carab sheegata iyo dood Kushitig sheegata, ay xoog badan tahay doodda Kushitiga sheegata. Kushitigoo dhani dhulkanuu ka tegey, Boosaaso, Hargeysa. Markaa xataa magacyada dhulka fiiriso, markaad fiiriso taallooyinka iyo xabaalaha loqodo, waxaan daraasad ku sameeyey dhowr buug anthropologyga ka hadlaya.
Marka xitaa xabaalaheenna la qodo, asal ahaan jinsigu xitaa wuu isbedelay, jinsi dheer buu ahaa. Ya dhaqannada xitaa inta badan iyo xabaalaha lala aasiyay taalooyinkeeda haddii la qodo, runtii mid waliba waxay noqon doontaa jaamacadaha iyo iskuulaadka iyo wasaaradda iyo in daraasaad xoogle laga sameeyo. Waxaa laga maarmaana marka in dhaqanka la weyneeyo. Runtii Wasiir Farxaan iyo wasaaradda iyana waa ku bogaadinaynaa. Xalimo Calibiyood oo agaasinkaa joogto, aniga saaxiibna nahay, hooyadayna saaxiibkeeda hooyo ay ah, oon si gaara ugu duceeyo, ya qof aada u qiimo badan, Allaha barakeeye, iyo bahda la shaqaysay guud ahaan intaba in aada loo sii xoogeeyo insha Allahu tacaala. Dowlad ahaanna dee mandate-ka wasaaraddaad ka garanaysaan siyaasaddii Puntland lagu aasaasay dhaqanku meeshuu kaga jiro. Waa wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka soo maha iyo isgaarsiinta. Isgaarsiinta xitaa iyadaa ka horreysa, technology iyadaa ka horreysa, dalxiiskii oo laga raray iyadaa ka horreysa. Marka dhaqanku marka mas-uuliyaddiisa xooggeeda wuxuu saaran yahay. Dee dhaqanka innaga waxaa inoogu sareeya laba dowladood baynu leenahay. Dowladi waa dowladdan casriga ee reer galbeedku inoo keenay oo tan hadda Puntland ay inoo dhisan tahay. Mid ka fac weyn oo dhowr kunoo sannadood inoo soo jirto dhaqankii baa jira oo traditional isimadii ka bilaabmaysa, cuqaasha ka bilaabmaysa. Waa aragtay cuqaasheennu 200 sannadood, 150 sannadood bay oo isdhala oo intaa ay soo talinayeen, welina ay xalliyaan waxa ay dowladuhu xalliyaan wax ka weyn. Hadda dowladda Puntland, khayr Allaha siiyo, dhaqanku waa joogaa, cuqaashii. Inta dowladdu nabadgelyada ka xalliso waxaa ka weyn inta ay ka xalliyaan cuqaashu, ay ka xalliyaan ismadu ka xalliyaan. Marka waxay u baahan tahay nidaamkii casriga ahaa in laysu soo raro oo dhaqankii iyo dowladnimadii oo isku dhafan oo si ilbaxnimo u wada shaqaynaya, dhaqankana tiisii lagu weynay. Dee dhaqanka laftigoodu dowladdii bay ka mid yihiin. Cuqaashu wasaaradda arrimaha gudaha Cabdi Qarshe baa xukuma. Waxaa laga yaabaa waayadii hore, waa ku ammaanaya Wasiir Cabdi Xise Qarshab oo runtii dee khibrad u leh, governor soo maray, barasaab soo maray, wasiir amni soo maray, muddo dheer soo shaqaynayey, muddadii dambe oo dhan ahaa dadka dowladnimadu xagga nabadda iyo dowladnimada iyo ay ku tiirsan tahay, oo maanta wasaaraddii jooga. Waa bridgekii buu noqon doonaa cuqaasha iyo dhaqanka iyo wasaaraddu ay si weyn u wada shaqaynayeen, waayo cuqaasha wasaaradda xukunta yadaa siisa aqoonsiga, yadaa siisa. Caaqil aan wasaaradda arrimaha gudaha ka haysani aqoonsi ma helo. Xataa isimada laftigooda aqoonsi bay ka helaan wasaaradda, nidaam loo maray leedahay. Oo dee caaqilka waxaa weeye waa in qabiilkii ay raalli ku yihiin, waa in insinkii deegaanku soo seexaa, waa in guddoomiyii degmadu soo seexaa, waa in markaa wasaaraddii ay siisaa. Marka waxaynu u baahan nahay dhaqankeenna haddaynu si rasmiya u ilaalinno oo dhaqankii waa abwaankaa xusayo wuxuu yidhi xus bay inaga tahay, dhaqankii waa inaga dhintay, dhaqankeena nolonaynu u baahannahay. Runtii waa ku faraxsanahay waxyaabihii maanta badnaa halkan lagu soo bandhigay oo ka qiimo badan wax walbo aynu isticmaalno. Weelkii baa halkan yaallay, xararadii baa yaallay, luuladii caanaha taallay, haddee bedakeeda leeyahay dee innaga guryaheenna dhowaan dhiilaha hataa wax lagu dhaansay. Waxyaabaha yaab kale, haddaan waxbarashada laga xoogeyn qaybta dhaqanka, kolley manhajka wasaaraddana waa la fiirin doonaa. Waagii hore dee buug dhan baa jiray oo sugaantiiyo dhaqanka ahaa oo gabayadii iyo dhaqankii iyo waxoo dhan lagu baran jiray. Hadda inuu jiro waxa inuusan jirin waxaan ku garanayaa qof double master ah oo waddanka ku koray oo 36 jir ah baan af Soomaaliga qayb ka mida weydiiyey, dhaqanka iyo waxyaabaha la isticmaalaya qayb ka mida weydiiyey, dhaqanka Soomaalida guurkeeda wax ka mida weydiiyey, walaahi waa garan waaye. Ma aha hadda qof westernka ka yimi, ya waa qof waddanka ku dhashay oon meel uga bixin oo jaamacada kaga baxay. Waa laga yaabaa master iyo uu soo sameeyay inuu meelo u baxay mooyaane. Taa macnaheedu ummaduhu hadday xambaari waayaan dhaqankooda inay u gudbiyaan jiilashooda, way dumaan. Hadda dhaqanka intii xambaarsanayd, haddii jiilkan dhexe uusan dhaqanka aqoon, dee qofkaas 40 jirka ah ee aan dhaqankiisi garanay ilmaha u dhalay dhaqan miyuu u gudbin karaa? Ilaa dhaqanka gurigaa lagu gudbiyaa. Marka laga maarmaan bay tahay inaynu aada u xoogayno dhaqankeenna kuna faanno. Dhaqankeennu uu qurux badan yahay, aad buu u fiican yahay, gobonnimuu leeyahay. Laakiin waxaad u malaysaa taqriir baa jiray Faransiisku soo saaray isagoo ka cabanaya Maraykanka oo uu leeyahay social mediahoodii iyo TV-yadoodii waxay keeneen in dhaqankii Faransiiska laga guurayo. Yurubiyankuna waa Latin iyo Anglo-Saxon. Latinku weli way hayaan dhaqankii, ya halkaa Anglo-Saxonku uu dhaqankii ka guuray. Ya Oo nidaamkan social welfare-ka ah iyo nidaamkan dowladuhu ay dadka kafaalo qaadayaan waxay keeneen inaan wiilkii iyo aabbihii 18 jirka ku kala tagaan, halka Anglo-Saxonku uusan taa lahayn oo weli laysdhaxlo. Ya weli gabadha 50 jirka xataa hadday divorce gasho ama lasoo furo, ay faamligooda ay la noolaanayso. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu ku faanno Afrikaannimadeenna, inaynu ku faanno East Afrikaannimadeenna, inaynu ku faanno Soomaalinimadeenna, inaynu ku faanno Puntlandnimadeenna. Shalaan siyaasadda aada uga hadlay, Cabdi Xirsi baa ka hadlay siyaasadda. Hal shay keliyaan rabaa inaan siyaasadda kaga hadlo: midnimada reer Puntland in la adkeeyo weeye, wada jirka reer Puntland in la adkeeyo weeye, nabadgelyada reer Puntland in la adkeeyo weeye, isjacaylkooda iyo walaalnimadooda in la adkeeyo weeye. Puntland hadday intaa hesho badbaado, Soomaali deganaanshaheeda iyo dowladnimadeena waxbay tari kartaa. Maanta dowladnimadii Soomaaliya, dowladdii dhexe sharciyad ma haysato. Saddex state oo ka mid a sharciyadda waa laga qaaday. Jubbaland iyo Puntland baa sharciyad haysta. Puntland baana dee u mug weyn oo u dowlado weyn. Marka waxayna sugayaa waa dowladnimada Puntland aan ka shaqaynay iyo dowladnimada Soomaaliya badbaadadeedii bayna saaran, awalna wayna saaraan jirtay. Marka dadka reer Puntland waxaan leeyahay, ummaduhu waa kala aragti duwanaanayaan, bini aadan baa la yahayo, isku aragti la noqon maayo. Interestka siyaasiga ee dowladnimada waa la isku haysan karaa, wax kala bursiga waa la isku haysan karaa, laakiin waxaa muhiima lexjeclada dowladnimada iyo Puntland laga qabanaya in la wada ilaaliyo, say hore ugu sii socon lahaydna la ilaaliyo, deganaanshaheeda la ilaaliyo. Dowlad ahaanna waxaan diyaar u nahay cid kastoo Puntland oo naga aragti duwan, hadday dhaqan tahay iyo hadday siyaasiyiin tahay, inay darinta nagula soo fadhiisato oo aan walaalow rag walaalow wuxuu ku dhaamo waaye, shalay baad xukuntay, maantaan xukumaa, barri baad xukumi doontaa, war aan wada ilaashanno. Intaasaan ku kabi lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.